Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Dable Xoogga 14135 Cabdiwaaxid Axmed Faarax, 24 jir ah, ina Xaawo Cumar Maxamuud, ku dhashay degan Matabaan, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u dilay marxuum saddex xeragle xoogga 14672 Maxamuud Saciid Nuur, 38 jir ahaa, ina Faadumo Xaashi Wehliye, ku dhashay deganaa Dhuusamareeb, kaasoo ka tirsanaa jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad. Taariikhdu markay ahayd 3da bisha 12aad 2019-ka, abaar 9:43 galabnimo. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey ee ku xusneyd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobada 194/bis, 195 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegaysatay qiraalka eedeysane Dable Xoogga 14135 Cabdiwaaxid Axmed Faarax oo uu ka hor caddeeyey garsoorka in uu dilay marxuum saddex xeragle xoogga Maxamuud Saciid Nuur kuna dhuftay shan baaloote asagoo adeegsanaya qori AK-47 ah. Markay dhegaysatay markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ayagoo ka mid ah ilaalada taliyaha guutada 13aad iyo ilaalada guriga taliyaha qaybta 21aad, waxa ay si isku mid ah u sheegeen ayaga oo jiifa qol ka mid ah qolalka guriga taliyaha qaybta 21aad ay maqleen xabado guriga ka dhex dhacayo oo si daran doori ah loo ridayo. Markay kasoo baxeenna ay arkeen meydka marxuum Maxamuud Saciid Nuur yaalla barandada guriga iyo Dable Xoogga Cabdiwaaxid Axmed Faarax oo sii baxsanaya kana sii baxayo guriga, sidaasna ay ku soo qabteen eedeysanaha sare ku xusan. Markay aragtay dembi muujinta qori AK-47 ah ee uu dilka ku geystay eedeysanaha sare ku xusan, 15 fooq oo ah xabadihii uu ku dilay marxuumka sare ku xusan, sawirka marxuumka iyo warqadda dhimashada dhakhtarka. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha sare ku xusan, sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Dable Xoogga 14135 Cabdiwaaxid Axmed Faarax uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.